Khilaafka u dhexeeya dowladda Itoobiya xogaga TPLF ayaa mar kale cirka isku shareeray. Guddiga doorashooyinka ee dalka Itoobiya ayaa hanjabaad culus u diray xogaga TPLF, iyagoo ku wargeliyay waxaan ka ahayn xisbigii ay dhowaan aqoonsadeen ama ugu baaqay inay xogaga TPLF kusoo diiwaangeliyaan ee xisbiga cusub ahaa, waxaan ka haynayna dowladda Itoobiya u haynin. Sidoo kale guddoomiyaha TPLF Debretsion Gebremichael ayaa sheegay inay TPLF waxaan ka hayn xisbigoodii aan ahayn ayna aqbalaynin, haddii xisbigoodii loo soo celin waayana inay ka dhigan tahay gebi ahaanba inuu burburay heshiiska u dhexeeyay dowladda Itoobiya iyo xogaga TPLF ee lagu soo gunaanaday Pretoria ama lagu dhexdhexaadiyey. Sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada Tigray, waa ninka la dhaho Genaraal Tadesse, ayaa ugu baaqay xoogaga Tigrayga ugu tunka weyn, waa sida Debretsion iyo Getachew Reda, inay miiska wadahadalka iskugu yimaadaan, ciidamada Tigrayguna ayna aqbalaynin wax amni khalkhalgelinaya gebi ahaanba shacabka Tigray, ciidanka Tigrayna ay qaadi doonaan tallaabo culus. Xaaladan ayaa mar kale dabka kusii shidaysa gebi ahaanba khilaafka udhexeeya dowladda Itoobiya iyo xoogaga Tigray. Sidoo kale galbeedka City weli dhaqaaqyo ciidan oo aada u balan ayay wadaan ciidamada Canfarta. Shacabka galbeedka City ayaa walaac aada u ballaaran ka muujinaya tallaabooyinka ay qaadayaan ciidanka Canfarta ee marba marka ka dambaysa ay deegaano hor le isku ballaarinayaan, iyadoo sargaal sare oo ka tirsan maamulka Canfarta uu sheegay ugu yaraan 40 deegaan inay deegaameeyeen oo cundhuufo iyo udhexaysa goobaha ay Soomaalidu ku sugan yihiin. Sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhanka khadka kula xidhiiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku wargeliyey inay dowladda Turkigu ay gebi ahaanba ay soo gabagabayn doonto khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo madaxweynaha Turkigu uu sheegay inay rajo weyn ka qabaan inay guulo waaweyn ay ka dhashaan heshiiska maanta ka furmi doona dalka Turkiga, gaar ahaan Ankara, ay isku arkayaan wasiirada arrimaha dibadda waa dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Erdogan ayaa markuu dhawaan la hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, waayadana sidan oo kale uu kula hadlay inay labada dal ay heshiis ka gaadhaan, dalka Turkigana ay u igmadaan inuu gebi ahaanba soo gabagabeeyey khilaafka u dhexeeya labada dal. Muuse Biixi Cabdi ayaa fariin u diray dowladda Itoobiya, isagoo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in ayna jirin wax bad ah oo Muqdisho loo soo maray oo Itoobiya la siinayo, shacabka Somalilandna ay dagaal ka doorbidi doonaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni, u soo dhowo. Waxaan tegaynaa Addis Ababa, caasimada dalka Itoobiya. Khilaafka udhexeeya TPLF iyo dowladda Itoobiya ayaa marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeray. Guddigii doorashooyinka ayaa u jawaabay diidmadii Debretsion uu ka muujiyey xisbigii cusbaa isku soo diiwaangeliya la yidhi. Waxay sheegeen wax aan ka ahayn xisbi cusub inaan inilihaynin. Debretsion ayadoon kasoo wareegin hal saac gudaheed oo guddigu ay qoraal soo dhigeen ayuu isna hadal kale ku celiyay. Wuxuu sheegay waxay ka dhigan tahay heshiiskii dowladda Itoobiya u dhexeeyey iyo TPLF ee Pretoria lagu kala sixiday, ee Nairobi lasoo mariyay, Maqale la geeyey, welina qabyada ahaa, inuu ay ka dhigan tahay inuu burburay. Waxayna ka dhigan tahay, buu yidhi, colaad loo gogol xaadhayo. Ma laga yaabaa hawshani inay salfato Abiy Axmed ama dagaal Tigray iyo dowladda udhexeeya uu mar kale waqooyiga Itoobiya ka xurto, ayadoon ogsoonahay Itoobiya xaaladeedu inay aada u adag tahay, dagaallo culusna ay weli ka soconayaan gobolka Axmaarada?
Shida, waa mahadsan tahay. Waa run, Tigreega iyo dowladda Itoobiya ilaa hadda isfahan ma jiro. Waxyaabaha laisku haystana waxay tahay magaca TPLF hala baabi'iyo iyo la baabi'in maayo. Dowladda Itoobiya waxay leedahay xisbi cusub oo magac cusub leh la imaada. TPLF waxay ugu eedeysan tahay dowladda Itoobiya inay tahay xisbi gumaad badan geystay, dalkana soo maamulay oo dhibaato fara badan iyo gumaad fara badan geystay ayay ku eedeynaya. Marka waxay leeyihiin magacan iska bedela, intii xunna iska reeba, intiina wanaagsan oo magac fiican la baxda la imaada si laidinkugu diiwaangeliyo. Dowladda nimankan Tigreegan waxay leeyihin war waxaas waxba kama jiraane, awalaa hore noo khiyaantay oo heshiisyadii Pretoria iyo Nairobi aan noo hirgelin weysay, oo goboladii aan ku dhahna noo soo celin weysay, oo magdhowgii aan kaa codsana na siin weysay, haddana waxaan noogu sii daraynaa xisbigeena magaca ka bedesho. Arrimahaas oo dhan arrimo isku aadan maahan, macquulna maahayn, mana yeelayna leeyihiin. Marka waxaad dareemaysaa in Tigreegu markaan mar labaad ay istijaabin doonaan inay qabsadaan Addis Ababa, xukunka dalkana xoog ay kula wareegaan, ama Abiy Axmed saaxadda siyaasadda inay ka saaraan ay isku dayi doonaan. Sababto waxay tahay isfahamkii ayaa meesha ka baxay, ballanqaadyadii meesha ka baxeen. Abiy Axmed iyo xisbigiisana waxay ku adkeysanayaan in xisbi cusub iyo dowlad cusub ay la yimaadaan.
Ama xisbi cusub oo markaasi loo diiwaangeliyo nimanka la yidhaha Tigrayga inay la yimaadaan, taasna way socon lahadaa. Marka dagaal ayaa loo diyaar garoobayaa, Tigraygana dagaal u diyaar garoob, dowladda Itoobiyana dagaal u diyaar garoob, sababta waxaa waye ciidamo fara badan iyo ay diyaarisay dowladda Etoobiya, saanad military la soo degtay, gaadiid cusub ay soo dejisay. Waxaasoo dhan waxaa ka dareemi kartaa in dagaal gudaha ah Abiy Axmed uu isku diyaarinayo ahli ah oona ku qaadi doono Tigreega iyo nimanka la yihahdo Ola iyo Fano oo dhinaca, ayaguna inuu ku qaadi doono dagaal aad u culus ayaad u malaysaa. Marka xaaladda Etoobiya marmar ka dambeysa sii bedelaysaa, wejiye cusub ayaana yeelaysaa, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gonow. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya isagoo dhibaatada artay maraya, dagaalka Xamaaradu ay ku hayso iyo Oromada iyo xaaladda dhaqaale ee dalka oo gebi ahaanba la dhihi kara waa dal burburay, ee lacagta dalka Etoobiya odagta meesha ay joogto, dhawaaqa shacabka kasoo yidhi kacdoonada la diyaarinaya ugood, inuu Tigray u dhimriyo uun Tigray isku soo jeedinin soogama fiicna. Muxuu ra-iisul wasaaruhu awoodda uu bidaya maxay tahay uu Tigray ugu cadaadinaya intaa leeg?
Lacag fara badan oo Abiy Axmed qaataa jirto, 10 bilyan iyo dheeraad ah oo ka qaatay Bangiga Adduunka iyo IMF, taasoo markaasi Abiy Axmed jahwareerisay. Weligiisna wuxuu arkay ma ahin. Marka wuxuu rabaa 10 bilyankaasi 5 bilyan oo ka mid ah inuu Etoobiya ku burburiyo oo markaasi dhulka ku daro, Oromaduna awood ay ku yeelato dalka Etoobiya, Tigreega la baabi'iyo, oo la nimanka la dowladda kasoo horjeeda la baabi'iyo, Faana la baabi'iyo, in yaroo kooban oo Abiy Axmed warkiisa maqlayso iyo Oromada ka dambeysa in laga dhigo uu doonaya. Taasna waa khiyaano. Nimankan Tigreegana way fahansan yihiin. Faanana waa heshiiska diiday ay tirahda anagu dagaal ayaa wax walba ka xignaa. Oole sidoo kale waxay yidhahdaan annaga Addis Ababa qabsanayna, mana la heshiinayna Abiy Axmed. Marka qolo walba way dareensan tahay qorshooyinka fog oo Abiy Axmed leeyahay, shirqoolada u dhigayana waa dareensan yihiin. Dad badan oo siyaasiyiin ah ama dad oo retire ah oo ka fadhiistay shaqooyinka, laakiin xikmadii haya ayaa ku dhex nool ee dhanka iyo Tigreega iyo nimanka la yidhaha Faano dhexdooda ku nool, Amxaarada oo ku dhex nool Oromadan oo Oola la yidhaahdo. Marka qabiirahaasa waxay isticmaalayaan taatikadooda isticmaalay. Waxay leeyihin Abiy Axmed qorshaha oo rabo iyo mustaqbalkay fahansan yihiin. Waxay leeyihin marka ninkan annagana ma gaadi karo, nin askariya khiyaanadiisa badan. Hadhow haddii Tigraga isku dhiibaan ragga waaweyn waa la cuni doonaa ama qaarkood xabsiyada la dhigi doonaa. Rag fara badanaa jiro ilaa hadda xabsiyada ku jiraan oo lala yahay oo saraakiil sare ah u gacan galay dowladda Etoobiya. Marka arrimahaas oo dhan way la socdaan. Waxaa marka khiyaanada ay shabaqada laisku dhigayo weydiidan yihiin. Waxay leeyihin anagu dagaal ayaan ka xignaa, mana is hoosgeyn doona Abiy Axmed ilaa aan anagu saaxadda siyaasadda ka saarno ama ilaa uu annaga naga adkaado oo markaasi tirtiro Tigray. Wax ka dhexeeya malahan ay taagan yihiin, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada Tigray, ninka la dhaho Genaraal Tadhase, ayaa fariin u diray labada hogaamiye isku haya Tigray ama uu khilaafka ka dhexeey, sida madaxweynaha kumeelgaarhka iyo guddoomiyaha xisbiga. Wuxuu sheegay inayna ciidamada Tigray ayn inta usii dulqaadan karin in amniga deegaanka Tigray khalkhal la geliyo, midnimada shacabka Tigray khalkhal la geliyo, aynana tallaabo qaadi doonaan. Ninkan waa taliye guud oo ciidanka Tigray xukuma. Sidoo kale wuxuu yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka kumeelgaadhka, laakiin waa nin siyaasadda inta badan isagu ciidamadaas guud buu korka ka haystaa. Wuxuu yidhi waan su keenaynaa oo inaan Tigray midayno ayaan u guntanaynaa buu yidhi, ciddii khalad Tigray ka gelaysana tallaabo ayaan ka qaadaynaa. Ninkan waxyaabaha lagu xusta waxaa kamid ah inuu ciidamadii TDF uu dagaalkii uu geliyey uu gulo waaweyn kasoo hoyay, oo militariga Etoobiya la sheegay dagaalka ay ku jabeen ama nimankii jabiyey inay TDF ta ay yihiin, oo ciidanka Tigray qaybta militariga ee gaarka u socda ee qaybta Liyu Booliska mooyeen, qaybtan TDF ta waa qaybta militariga Etoobiya kasoo baxday oo ciidamada militariga Etoobiya marka hore kamid ka ahaa ee hadda laakiin gaarka u dagaalamaya. Waa nimanka Etoobiya dharbaaxadaad ugeyd ku dhuftay militariga Etoobiya. Hal maalin bay qabteen baa 10,000 oo askari ayaa dagaala ugu yaraan afar jah ka socday, maxaabiistay qabteen bay 4,000 oo askari gaadhsiiyeen baa layidhi. Ninkan ma laga yaabaa inuu labadan hogaamiye ishaya ee isku haya shirweynaan qabanaya, anaa hogaaminaya, anaa hogaamin, intuu labada xabsi dhigo oo Tigray isku dabarto inuu Etoobiya jarankani la wareego? Waana ninkii hadha dhowaan uu Abiy Axmed ku eedeeyay, la soco, afgembiga.
Waa sax dee, waa dhici karta, Shidow. Meeshan horta shabaqyaa laisku dhigayaa, afgembigana mar walba uu taagan yahay, meel oo kaga imaanayna Abiy Axmed Moogo. Wuxuu leeyahay muddo 7 jeer ka badan afgembi ka badbaaday, dhibaatadaasna waxaa waaye waxaa iga badbaadiyay ku leeyahay wasiir gaashaandhigga iyo dadkiisa qaaska iyo taliyaashiisa ay ka badbaadiyey, amaan ay u jeedinaya. Marka ninkan sargaalka ah way u badan tahay inuu la dagaalo Abiy Axmed, xilkan uu kala wareego way dhici kartaa. Afgembiyo fara badanna oo Abiy Axmed oo ka badbaadana way jirtaa, hadda kuwa lala damacsan yahay oo mar kale la doonayana way jirtaa. Marka Etoobiya xaaladda ku socoto, Abiy Axmed waxay u egtahay nin si xun uga tegi doono Etoobiya. Qofka haddii laga waayo xilkan, si wanaagsan iskaga tag ama doorasho qabo ama si kale iskaga tag, haddii laga waayo si xun ayuu markaasi uga tegaya. Marka waxaan isleeyahay ninkan sargaalka iyo saraakiil kaloo fara badan ayaa qorsheynayo in Abiy Axmed dabin u dhigaan, dabinkaas inuu kusoo dhacana way u badan Tahay 90%. Sababtu waxay tahay waa niman og xogta ee soo jireenka ah, saraakiil hore iyo dad hore iyo ciidamada hore ritaarka la soo shaqeeyey, xogo badanna haysto, xitaa Meles waqtigii soo shaqeeyey. Marka khiyaanooyinka laisku dhigayo ma yara siduu saas leeyahay. Abiy Axmedna waa nin ku fashilmay inuu isku hayo dalka Etoobiya 123 milyan qaab uu hogaamiye ayuu leeyahay. Jahawareer ayaa ku jiro, baahidii ayaa korortay, sicir bararkii ayaa kordhay, waxaa kordhay amnigii oo halaabay, qax ayaa dadka ku bilowday, dhulgo iyo waxaan maalin walba u socday barnaamijyada ku socda dalka Etoobiya ma ahan kuwo la aamini karo. Saasay tahay xaalad way kasii daraysa. Haddana dagaala isdaba joog ayaa socda oo dadkii qax iyo dhibaata ku jiraan. Haddana Abiy Axmed uu garan layahay waxaas oo wuxuu eedeynayaa dad kale oo eedeynaya, asagaana hadda eedu ay dul hoganaysaa maadaama asaga ra'iisul wasaare dalka Etoobiya yahay. Marka Abiye meesha ku socdo waa meel halisaan leeyahay, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Oo sidoo kale galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida xaalad dhaqaaqo ciidan ayaa ka soconaysa oo maamulka Canfartu ay sameynayaan. Sarkaal sare u hadlay maamulka Canfarta ayaa sheegay inay 40 deegaan ay deegaameeyeen intii xabad joojinta lagu dhawaaqay, isagoo sheegay shacabka Canfartu inay ka faa'iidaysteen xabad joojintaasi, deegaano horlena ay heleen. Wuxuu sheegay inta Cundhuufo iyo udhaxaysa goobaha hadda ay Soomaalidu ku sugan yihiin inay deegaamo 40 dhaafaya la deegaameynayo, dowladduna ay dhaqaalo badan iyo kharash ay ku bixinayso. Arrintan oo mar kale walaac badan ku abuurtay shacabka galbeedka City, ood moodid gebi ahaanba inay heshiiskii ka dhacay Addis Ababa inayna waxba ka faa'iidin, hase yeeshee faa'iidadoodu ay ku jirtay duulaankii Soomaalida iyo midnimadii iyo dhulkii la rabay in si wada jir ah gacanta loogu soo dhigo. Qorshayaal waaweyn ayaana halkaa ka socday. Dhawaana wakay ciidamada Canfartu ay maaragtay weerarada ee gaadmadaha ay soo qaadeen, iyadoo laleeyahay Canfartu qorshayaasha ay wada waa ka weyn yahay kuwii hore, waxayna doonaysaa guluf colaadeed oo la mahdinin inay qaado. Ee Gooni, wadan wax kaa weydiiya, ninka sarkaalka wuxuu sheegay 40 deegaan ka badan inay deegaameeyeen heshiiska kadib, maxay ka dhigan tahay?
Taas waxay ka dhigan tahay dee dagaal ayay ka dhigan tahay. Sababtu waxay tahay deegaameyn markaa maqashid waa dhul aadan lahayn inaad deegaameyso waay. Taasna waa wixii laisku haystay, dagaalkuna oo ka bilowday, haddana tii ayay sii kordhay. Marka 40 deegaan ayaan deegaameynay waxay ka dhigan tahay dee dagaal ayaan Soomaalida la gelaynaa. Marka deegaan meelaha ay deegaameyn inay ka carari doonaan oo guryahaas ay Soomaalida degi doonto ayaan aniga aaminsanahay. Sababtu waxay tahay dhul aadan lahayn intaa imaada iska cabirato suuragal ma ah. Waa waxyaabaha laisku dagaalo, Soomaalidana ay kacdoon ka samaysay ilaa iyo haddana laisku fahmi layahay. Marka xabadiyaa joogsata moogiye, Canfartu waxeeda hoosta ayay ka wadataa. Nimanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabka dhammaan iyo booliiska, Liyu Booliiska dhammaanba heegan ay ku jiraan, laakiin heegankooda waxaa barbar socdo in lagu hoos qaraabanayo oo la deegaameynayo oo ciidamo lagu soo wado, lagu soo tababarayo, diyaar garow lagu jiro, iyo dadkii xoolo dhaqatada marka qaar la weerarayo oo la qaxinayo. Waxyaabahaas o dhan waxaad dareemi kartaa in Canfartu dagaal ay u diyaar garowday. Marka anu waxaan dhihi lahaa yaan heshiis laga warsugin. Heshiis nimankan Canfar ka yimaado xax laguma dhahayo, mana ahan mid lagu guuleysan doono. Marka sidaan isleeyahay dagaal ayaa kusoo foolle Soomaalida, haddaysan u diyaar garoobina jab ayaa Soomaalida ku dhici doona.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Waxaan tegaynaa dhanka iyo koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa dhanka khadka telefoonka ku wada hadlay. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaana soo wacay baa la yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna ku wargeliyey heshiiska ee maanta ka furmaya dalka Turkiga inay dowladda Turkigu ay si weyn dhexda ugu xidhan doonto sidii uu guul uga soo dhammaan lahaa, ayna dowladda Turkigu usii taagnaan doonto sidii heshiiskaasi uu midhodhal noqon lahaa, Soomaaliya iyo Itoobiyana loo dhexdhexaadin lahaa, isagoo madaxweynaha dalka Soomaaliya uu usoo jeediyey inay Soomaaliya ay tanaasul badan la timaado. Dhanka Itoobiyana waxaan ogonin inuu habeen hore iyadana sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya madaxweynaha Turkigu ay khadka telefoonka ku wada hadleen, sidaasoo kale lagu wargeliyay baa layidhi. Ma las dhihi karaa ee dowladda Turkiga way ka go-an tahay in wax un la saxiixo?
Haashado saasay u muuqataa. Waxay doonaysaa dowladda Turkiga in Etoobiya iyo Soomaaliya oo labadaba heshiis ay kula jirto inay isku haysay doonaysaa, waana midda markaasi ay ugu dhex jirto arrintaani. Waxay ka cararaysaa Turkiga ayaa weeraray Etoobiya una hiiliyay Soomaaliya ayay ka cararaysaa arrintaa. Marka waxay doonaysaa iyadoona xabadna dhicin, dhibaatana dhicin, in Soomaaliya iyo Etoobiya la isku hayo oo sidii lagu kala joogo lagu kala joogo. Haddii Etoobiya ay bad u baahan tahana waddo saxa oo dowladnimada Soomaaliya ay usoo marto in markaasi ay ku raadsato. Laakiin arrintan Seylac iyo Lughaye iyo Muuse Biixi in arrintan ka dhamaadaan ayay markaasi doonaysaa, waana arrinta hadda dowladda Etoobiya ogolaatay ay tiraada madax banaanida Soomaalida waan qadarinaynaa, mana ku xadgudbi doono mar kaleeto. Waxaana doonaynaa inaan markaa wax alla wixii aan u baahannahay dowladda Soomaaliya u daba fariisano, waqtina aan markaasi gelino. Marka isbeddel inuu meesha ka socdo umalaysaa, isku soo dhawaashana oo jiro, walow dadka qaar ay leeyihiin Etoobiya haddii bad la siiya, haddaan bad la siinba niman cadow ah waaye, looma soo Niman lasoo dhaweysan kara ma ahan oo niman weligood fiicnaanaya ma aha.
Niman daahira maaha.
Marka arrintu waa isbaba socotaa, laakiin waxaa leeyahay waxba waxbay dhamaanay in horta madax banaanida Somaliland la sheegayo iyo Seylac Lughayaas ka qaadanaya meesha inay ka baxdo. Arrintaas arrin muhiima laleeyahay, dadka Soomaaliyeedna indhaha ayay ku wada hayaan wixii kasoo bixi doono magaalada Ankara.
Gooni, adu maxaad filaysaa inuu kasoo bixi doono? Ma in Etoobiya badii beri la siin doono ay leedahay, ama in nuqul la siin doono Ayaduna ay gooni u leedahay, ama inay sidii sharciga ahayd ee dekada ay wax kala soo degto, canshuurna laga qaato oo aan wakti ku salaysnayn la siin doono? Maxay kula tahay adig?
Horta Etoobiya hadday dhahdo aniga bad iyo berri aan u baahanahay iyo meelaan saldhigto hadday dhahdo, waa wixii laysku dagaalay. Wax micnaa hadda wadahadalku sheegaya ma jiro. Shirka Ankarana waa lagu kala tegi doonaa. Hadday tiraahdo 50 kilomitr oo bada u baahanahay iyo 20 kilomitr oo sidii Seylac Lughay laga siiyey oo kale u baahanahay hadday tirahdo, ama ciidamadeeda gudaha imaanayo, amniga anaa suganayo ay tirahdo, hortaas waa fashil. Haddii Xasan Maxamed oo seexan uu ku fashilmay, dagaal ayaana dhici doono oo Soomaalida iyo Etoobiyaanku ay dagaalami doonaan. Haddii taas marka ay soo haweysato, waa fashil labaad, dagaal ayaana dhici doono, shirka Ankarana waa fashilmi doonaa. Hadday dhahdo laakiin annaga meel aan wax kala soo degnaa rabnaa, canshuurna waa ogolnahay, dadka Soomaaliyeedna amniga ha sugaano, annaga xuduudkeena marka loo keenaan qaadanayna, sida shuruucda caalamiga rabnaa inaan soo marno, taas hadday ogolaadaan waa caadi, falilahi alxamdu. Hadday ogolaan waayaan, waxba kama jiraan ay noqonaysaa, heshiiskana waa burburayaa, dagaal iyo dhibaato hadda kadib ah ayayna Etoobiya lugaha la geli doontaa. Soomaalidana waa inay markaasi kacdo sameysaa, dagaal lagu diyaargaroodana dhihi karaa.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Haddaan adna dhanka iyo Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo safar ku marayay gobolada Somaliland qaybo ka mid ahaa, meel u warbaahin uu dadka kula hadlayay wuxuu sheegay heshiis ay gaadheen Muqdisho iyo Addis Ababa oo Etoobiya bad lagu siinayo inayn Somaliland uu ka shaqaynayn. Hadday dhulkooda siinayaan ayagoo taalaab, lakiin annaga Etoobiya Somaliland qorshe annaga waa goonihiisa, laakiin dhul Somaliland leedahay heshiisay Xasan soo galay maamulkiisu kama dhaqangalayo, Itoobiyana ma imanaysa bidhi.
Waa sax, sidaas ayuu yidhaahday. Wuxuuna sheegay in Etoobiya bad Seylac Lughay inay qaadato oo dowladda Soomaaliya usoo marto waa qoraxda oo meesha kasoo baxda u dhacdo yidhi. Taas waxay ka dhigan tahay in wax dhici kara aysan ahayn. Marka waxaad dareemaysaa in uu leeyahay aniga haddii leeyahay hareer maray wax suuragalaya ma lahan. Shalayna wuxuu dhahay Amxaaro kaalay badda iyo beriga waqaata, maantana wuxuu leeyahay Amxaara ma imaan karta iyo Etoobiyaan iyo Ormaba. Marka isbedel wuxuu leeyahay xagga sharciyadda ah ayaa marka qaldamay. Annaga Somaliland qaran ayaa nahay, dowlad jaarnala ah in loo hoostagana ma ogolin, oo dowladda Soomaaliya jaar ayaa wadanahu leeyahay. Marka hadda Etoobiya laba cadow ay sheegaysa inay lahayd, labada cadowna waxay ahayn Soomaaliya iyo Jabuuti. Hadda cadow saddexaad inay yeelatay ayaa meesha ka muuqato oo ah Etoobiya. Sababta waxay noqonaysaa marka haddii saddexda wadan ay geesaha kaa xigto cadow kugu noqdaan, adiga marka go'doona gelaysaa, siyaasadaadan meesha ku fashilmaysaa. Waxaan isleeyahay marka Muuse Biixi hadda waxaa waaye nin waxaa waaye baahan falaare kama waabtaa la yidhi, dhibaato weyn ayuu hadda Muuse Biixi ku dhex jiraa. Itoobiyana hadduu ka go'do oo xiriirka loo jaro oo qusulidda xataa la sheegay Addis Ababa ku taal in aridaa loo laabay, calankii Somaliland meelaha lagu dhejinayo, embassy waxa lagu qoray laga tirtiray, waxaasoo dhan waxaad dareemi kartaa in xanaaq weyn caro ay markaas ka dhalatay. Muuse Biixina waxaa leeyahay caalamka ayuu ku dacweynaya dowladda Turkiga, wuxuu leeyahay Etoobiya heshiiskeeda iyo Somaliland faraha kala baxdo, Soomaaliya waxba hoosgeynin, annagoo Soomaaliya ma doonayna hoos tagno, arrintaasna ceeb ayay ku tahay, sharaf dhac ayay nagu tahay Somaliland haddaan nahay. Dhibaatada ka dhalatana hadhow waxaa keeni doona aqaadaya uu leeyahay Turkiga iyo Erdogan, arrintaasna digniin ayay markaas ka bixinaya. Marka waxaad dareemaysaa shidow Somaliland Muuse Biixi inuu god ku riday, haddana Jabuuti saaxiibtinimadii ay dhamaato oo arkaysa in maanta magaalada Jabuuti, caasimada Jabuuti, lagu ugaarsanayo dadka waxaa la yidhahda iyo Cali Sabiixba lagu ugaarsanayo dadka kasoo jeeda Somaliland oo lagu xiraya xabsiyada, oo laleeyahay dekadii markaasi Doral ayay markaasi qarxiyeen oo dhibaato ayaa jirta in la leeyahay ayay dareemi kartaa oo argixisa lagu eedeynaya. Dhanka kale waxaad dareemaysaa in Soomaaliya ayaga xaaladooda meesha maraysa ay og tahay, haddana Etoobiya ayay leeyihiin ma imaan karto Seylac iyo Lughayo, saana iskugu sii dhaceen oo hadda hadal baaba ka tegaba. Marka xaaladda meel halis ay jirtaa, dacwada caalamkana de waxay noqon karta ma jirto. Qof caalamka maanta Somaliland dhahay way saxsantaha ma jire, dhammaan waa la eedeyn jiray.
Gooni, haddaan waxyar kula kaftamo, qof ka mid ahaa taageerayaasheena ama daawadayaasheena ayaa waxa uu leeyahay goormuu Gooni uu ka tanaasuli doonaa ee taageerada uu Xasan u muujinayo hadduu bad iyo berriba uu bixiyo? Gooni ma laga yaabaa oon aragna oo Xasan eedeynaya? Maxaad ka leedahay?
Bad iyo beri dee Xasan Sheekh Maxamuud ma lahan badda iyo beriga Soomaaliya. Badda iyo beriga Soomaaliya waxaa Xasan Sheekh madaxweyne ka yahay, mandate oo haystaa, mandatekiisa annaga ku xushmeynayna. Qof walboo jooga, ama Xasan ahaada ama Cali ahaada ama Cabdullah ahaada, annaga wax nagama gelin. Qof kasta oo markaasi joogo, annagu dowladda inaan xushmeynaan leenahay. Qofka markii oo amiir yahay, amiirka waxaa waqti uu leeyahay, waqtigiisa in la sugo waayo. Marka haddaad tidhaahdid dowladdii way qarribantay, intay ka booday wadanka waa qarribmay, kan eber waay, madaxweyne godob kuwada haddaad dhahdo oo dowladda aad balaayo sii sheegto, waxaa leeyahay waa si xun wax u sheeg, sixirow ka daraya Soomaalida dhahda. Inaa maanta dhan wax xun sheegto oo dadka aad been u sheegto, waxaa waaye wax weyn ma noqonayso. Oo dowladdii aad dhahdo waa qarribantay, waa Etoobiya u dhiibtay, wadanka waa halaaba inaad dhahdo lama rabo. Wadanka adaa iskale inaad difaacato, tiraa Etoobiya ma imaan karto oo qadidaada muujisaa la rabaa. Marka aan waxaan aaminsanahay Xasan Maxamed dowladda Soomaaliya oo ku qaldamo oo yidhahda Etoobiya badii beri siinaynaa, annaga oo dhan oo shacaba ayaa kici doono, Dowladda Etoobiya annagaa iska celinayno, sababta badda annagaa iskale, Xasan Maxamuudna shakhsigo ka yahay. Haddii laakiin waddada saxda ee madaxweynaha uu yahay hadduu soo maro oo dowladda xushmadeeda oo markaas aan u hayno oo noogu qadariyo dowladda Etoobiya meel laga saaro, inta horaan ka aragno waa in wanaagsan. Haddii intii oo kale oo haddana oo sameeyo, waan taageerayna. Haddii laakiin waddada oo ka leexdo, annagoo shacaba isku tashanayno, go-aankan annagaa gaarayno, waan iska celin doonaa Etoobiya hadduu leeyahay.
Marka waxaad leedahay annagoo shacab wax difaacan, laakiin Xasan weli taageeraysa waad u haysaa.
Xasan aniga dee qof kastoo madaxweynahan ku dhaha Soomaaliya, Cabdullaahi Yuusuf oo hoobiye Muqdisho ku garaacay ani taageeri jiray. Aniga dowladda Soomaaliya waxaa waaye waan taageersanahay. Waxaan u taageersanahay dowladdu dowlad la-aanay dhaantaa. Dowlad xun hadday tahay xataa dowlad la-aanay dhaantaa. Marka dowladdaada adaa iskale, waxaadna isku ceshata adaa rabo. Wadamada aan joogno ee qurbaha waxaa iskale dad baa habaystay oo amniga aan ku haysano. Marka Kenya annaga haddaan dhahno waa lagu baayay, waa lagu kala cararay, haddaan dhahno dee ba iyo kala cararka dee adaa markaas qayb ka ah. Marka afka balaaya lagu sheegin aan leeyahay, inta yarta aan haysano aan imaansano, ka fiican iyo ka wanaagsan waa noo imaan doonaa mustaqbalka hadduu leeyahay.
War aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.